Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga ku xiran Lii Live Media, meel walba aad joogto, waxaan leeyahay soo dhawaada saaxiibadeena qaaliga ah. Ee maanta waxaa rabaa inaan reaction ka bixiyo xafladii sanad guuridii Dayax Dalnuurshe. Waxay ku beegan tahay Dayax Dalnuurshe maalintii oo dhiganayay sanad guuridiisa koowaad, in aniga aan noqday qofkii kasoo falceliyey arrintii ka dhacday sanad guuridiisi markii aan u qaadanay inuu gabadh dhunkiyey ay tahay sheekadii aan kusoo caanbaxay, aan waxyaalo badan aan sameeyey oo jafooga meesha kasoo baxay. Xitaa muuqaaladaas hore waaye, waxaa waaye markaas ciyaal xaafadeeda la ahay, laakiin hadda markaan arka waa xasuus qosol laftirkey, waa xasuusaan kale. Marka waxaan rabnaa sanad guuradii afraad inaan fiirsano. Kolley wixii dhaceen taas waxay ahayd qalad oo wax badan laga bartay ahayd, laakiin hadda waxaan arkaynaa waxyaalaha hadda oo sanad guuridan aan fiirsanaynaa, maadaama hadda noosha dhiganaya sanad guuradii afraad. Saan camal.
Adoo jannay ahaaday haween kuwa joojin maayaado.
Macnaha sanad guurada muhiimadeeda ma ahan in sanad guurada aniga aan buubuuniyo, laakiin sanad guuradii koowaad arooskiisa markay dhacday in afka layska dhunkado oo laysqabsado, waxaa ogtihiin 2017-dii ahayd in markaas oo aniga aan fardi baxay oo miskiinka haddaa wax badan u geystay oo xamaasadda i qaaday waagaas, asxaabteeda igu waalayeen oo i garab taagnaayeen oo Jafooga markaas oo soo bilaabay. Waa markii uu soo bilaabay magaca Jafooga in meeshan kasoo bilaabay iyo qofka lagu bilaabo waay. Marka aan fiirsano sanad guurada, waxaa leenahay hambalyo, isku sii waara.
Jawi caashaq doonay marnaba ku jikaari maayo.
Rasuul boqortooyada ya.
Adoo jannay ahaaday haween ku
Martidii ugu qiimaha badneed waxaa xafladeeda timid walaalkee Maxamed Injineer Yariisow, wiilkiisa waaye. Fadlan si fiican ugu sacbiya. Waxaa dhalay halyeey aan jecelnahay, abaalku aan ahaan Dayxaan ii galnay ilaa maanta uu ii socdo. Waxaan leeyahay aabbo, Ilaahay ha u naxariisto, waana ku mahadsantahay inaa ii timid, sharafteena ii tahay. Thank you very much, Maxamed.
Sheekadii camal bilaabin.
Adoo jannay ahaaday haween ku ag joojin maayaado, jawi caashaq doonay marnaba ku jikaari maayo. Adoo jannay ahaaday haween ku ag joojin maayo, adoo jawi caashaq doonay marnaba ku jikaari maayo. Haddaadila jirin adduunka gacaloy, jirada ka dawoobi maayo farxiyoy, dartaajalka quudan maayo qariyey, jidiinkana raadsan maayo macaney. Haddaadila jirin adduunka gacaloy, jirada ka dawoobi maayo farxiyoy, dartaajalka quudan maayo qariyey, jidiinkana raadsan maayo macaney. Haddaadila jirin adduunka gacaloy, jirada.
Waxaa waaye horta sanadka hore toortada markii la jarayay sanad guuradii koowaad, waxaa dhacday xoogoo Dayax Dalnuurshe ma ogi dadka si kale u qaateen, an nafsirkii waa kamid ahay. Markaas waxa waaye isaga wuxuu sameeyey toortadii oo jaray afaarihii. Marka waa taqaanaa oo gaalada ay sameeyaan oo kale in afka laisku saaro oo laisdhuuqo. Marka waxay ahayd musiibada ugu weyn meesha ay ka bilaabatay. Marka xoogaa muuqaalkaasi dhamaysanaya, kadib faahfaahintaan gelinaya.
Dawoobi maayo farxiyoy, dartaajalka quudan maayo qaliyey, jidiinkana raadsan maayo macaney. Haddaadila jirin adduunka gacaloy, jirada ka dawoobi maayo farxiyoy, dartaajalka quudan maayo qaliyey, jidiinkana raadsan maayo macaney. Dareen.
Jiliinka weyne qofaanad yahayn farxiya bogayga u jeexi maayo, macaanu janjeeri maayo, jacayl jacayl la wadaagi maayo. Dareenku
Intaas kale waxaa waaye muuqaalka heystii waaye iyo xafladda dabaaldegi. Markaas waxaa dhacday horta arrintii in markaas sanad guuridii koowaad Dayax Dalnuurshe oo markaas isa ku kacsanaya Daahir Calasow oo ahay Daahir Calasow markaas xoogagta ninka keenayo oo ahay. Marka waxay ahayd arrin iska funny ah oo baashaal ah. Marka aniga xoogoo waa iska jaftamay, waa iska ridi. Waxay ahayd marka waxaa ku qabsada keliya waxay ahayd dhunkushadii iyo wixii miga ahayn qof waqti xaadirkaas lasoo diray oo isaga target ku ay ma ahayn, macnaa aan target ma ahayn, laakiin waxaan iska ahay waxyaalo oo markaas ani baashaal iyo kaftan aan ugu talagalay oo rabay in kusoo macnaha miga ahayn kusoo canbaxo, laakiin waxay ahayd jafitaanka markaas zaid yahay afka ay cuncunaya. Marka inaan qof ku dhago, inaan qof wax ka sheego, waxay leeyahay waqtigaas ciyaal xaafadeed, laakiin igama ahayn in aan isaga u gafo, aan sharaftiis dilo. Laakiin marka dambe aan ogaaday in aan wax xun sameeyey oo wax xun ku kacay, kadib aan dareemay in markaas aniga oo fal xun ku kacay. Marka waxaan leeyahay koley maadaama aad tihiin 4 sano isku soo sabarteen, inta dhimanna isku sabra, sababtaa waxaa waaye adduunkan waa la kala tagaa, laakiin waxaa la rabaa sabar iyo dulqaad in laiskugu joogo inta laga soo gaarayo naftaada intay ka bixayso. Marka waxaan leeyahay arooskooda sanad gooridii afraad hambalyaan leeyahay. Dad badana laga wacay, dad qaarkood waxay dhaheen idinkaali maxaa Dayax Dalnuurshe maniga wacmiyaa xafladaha qaar oo la dhigaayo oo kaleeto manilaga wacmiyaa camal, macnaa xafladiisa maniga boosaa. Horta qofka jooska saa iskale, annaga waxaan nahay dad mar walba wax dad sheego. Marka dad xoogo oo mar walba wax sheegayo, wax ka sheegay, isagana waxay jecel yahay maanta dhan in la amaano oo saanaa tahay, kanaa tahay, hebelow waa tahay, hebelow waa tahay in la dhowraa. Marka waxa waaye idinkana waa fahmi kartiin, waa dareemi kartiin, marka su-aala ma ka taagna. Marka waxaan leeyahay isku waara mar kaleeto, sanad guuro wacan, hambalyo. Hawadaan isoo marsiinaa, hawadaan isoo marsiinaa. Xoogo waxa waaye in dareemi kartiin in wax walba oo dhici karo.